Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana kuwooda ugu doorka xulina waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ku wareejisay raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolkaasi.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada shan kursi.
Ciidamada maamul goboleedka Galmudug oo howlgalla ka fuliyey xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Soomaaliya oo ka mid noqotay dalal bixin waayey qaaraanka xubinimada Qaramada Midoobay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa kula kulmay saraakiil ciidan.
Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon doornimadan idiin haysa Hiiraaweyn ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Maraykanka uu shuruudo hor leh hordhigay Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 13-ka bisha koowaad 2022, waa duhurnimo Khamiise. Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa idiin warami doonay warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa ay ku wareejisay raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolkaasi Gado. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay howlgallo saacado ka socday ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug. Howlgalka ciidamada ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo loogu shakisan yahay falal amni darro iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, kuwaa oo ay xireen laamaha amniga. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka uu ka mid ahaa duqa Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu ahaa mid lagula dagaalamayo kooxaha caadaystay qalqalgelinta amniga magaalada, sida kooxaha maandooriyaha ka ganacsiga iyo kuwa isticmaala intaba. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cidna loogu dulqaadan doonin qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida Gaalkacyo, isagoo sheegay in howlgalkani ay ciidamadu sii wadi doonaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Galmudug waxaa marar kala duwan sidan oo kale loogu sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana halkaasi lagu wadaa in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee Galmudug.
Galaaliyahaada dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbinay ciidamada ammaanka Galmudug oo howlgallo ka fuliyey xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo maamulka degmada Garbaharey ku wareejisay raashin has noqote. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Isxaaq Abshir Ibraahin Aadan oo magaciisa afgarashaduna ay tahay Cabdulaahi ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 7 sano ah, isagoo u qaabilsanaa karinta raashinka iyo jabhadda, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose sida Owdhiigle, Janaale iyo Lambar 50. Isxaaq Abshir ayaa sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab ka soo baxo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ay tahay kadib markii uu arkay dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Nasdhiibi dowladda Soomaaliya, nasdhiibi oo dhibaateen maynjeysan insheebada aan saahibada oo duurka jaraana insheebada ni dowladda nasdhiiban yaa inshee fariinka dare Shabeellada Hoose miridi meeshan katababar Al-Shabaab oo tababartay katabargaadi meel waa jilib marku insheebada jilib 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 kosh iyo jilib markii shabeelle, laakiin jilib marko may barugde dowladda Soomaaliya rogda magaaladan kama insheebada katabargaadanin may buahan jilib kosh yaraan ee tan hibda markuun jilib koshadan kinsheewna jilib markiyone xamar dhacdiyow tigaaleka ngarere may bahayo insheebada bariir iyo jinac.
Bariir iyo janaal.
Si insheebada tiimen hayniya insheebada diin erer insheebada meelerays hata muddo dagaalkii wadaan makin sheegay haddii walkii sheegay kiin sheegay wala kugaada fadi, laakiin saas daraadee may buaha insheebada walaysada insheebada lamatan ku dhimadaan yoole sheegay 120 jinaal insheebada ilaga iyo hogalaayaan 120 iniyo maana iyo ku dhintay insheegay, laakiin amiirinta amiirada amiireeran amiir kale in sheegay maayan insheebada unumasheenan langtaliya lahayni insheebada may dheerays nambarada nuba noowada daminay saaslay bahay tahay nuba dhugulahay mido insheebad may dheerays mutimi ni wadaab mani sheegane hatan walay dhamadan hatan yoole ni sheegay maun ma warayno, laakiin inta gala wabniler galaati dhigsknima insheebad bila warkaas kul galaarin kala insheebad baayu ol guryaha kunu hata baryaan bababaaw lankasteeba baati baatirbaalku wabad kasaas yadi jarjare hal nafar insheebad gobolkana duur leh oo tooste maanaa baabaa liktigde guryaha kasala barab digaal boonu luglay umayn insheebad mil baawar galaa abdubala lang rahaw naxata mahayn luglay lakaseede tan luglay laaknagade insheebad gobolkana diyaaran isku jeerto.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Bal markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay dalal bixin waayey qaaraanka xubinnimada ee Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Cali Abukar ayaa warkani faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa soo saartay liiska dalalka aan weli bixin lacagaha qaran markaasi qaaraanka ah ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobey intii aysan jirin in daruufo. Markaasi Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dalalkaasi ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka aan bixin lacagaha qaaraanka ah ee markaasi ay weynayaan xubinimada Qaramada Midoobey haddii aysan jirin daruufo gaar ah oo haysta, maadaama aysan bixin lacag dhan ah markaasi 14 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin lacagta ee markaasi ay ku jirto Soomaaliya. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu leeyahay deyn bixinta tabarucaadeed ee maaliyadda ururkaasi wax coda kuma yeelan kara baa layidhi Golaha Guud haddii aysan bixin lacagtaasi. Sidoo kalena warbixinta ayaa intaasi waxay kusii daraysaa waxa uu golahu ongolaan karaa baa layidhi xubin dadka ah markaasi waa dowladaha xubinta ka noqonaya Qaramada Midoobey inay bixiyaan lacagahaasi si ay markaasi codkooda ugu yeeshaan halkaasi. Madaxweynaha muddoxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen ka hor waxa uu markaasi khudbad uu jeediyo ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay fagaarayaasha caalamka meel wanaagsan ka gaartay, balse saacado oon kadib uu soo baxay qoraalka Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020-kii loo doortay inay ka mid noqoto 21 madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, iyadoona markaasi jagadaasi Soomaaliya ugu dambeysay sanadu markay ahayd 1979-kii.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ku wareejisay raashin gargaar ah oo lagu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolkaasi Godo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya kana mid ah guddiga qaran ee abaaraha iyo xubno la socday ayaa soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Deeq gargaar ah oo gaaraysa 7 tan ayay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu talagashay dadku ay abaartu saameysay ku wareejiyey maamulka iyo kan degmada Garbahaarey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibaatada dadka abaartu ay saameysay iyo xaaladooda caafimaad oo liidata.
Gurey iyo xubno ka tirsan siyaasiyiin ah oo u dhashay gobolka Gedo, Muno iyo wasiir Awxirsi, ayagoo waday macnaha mucaawinadii loogu talagalay xilliga hadda lasoo gaarsiiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland. Saas awgeed waxaan rabnaa maanta inaan ka guddoonno gobol ka soo joodo. Waxaan horta aad iyo aad halkaan ooga cabanaynaa oon hadda ku wareejiyey bashqad ay ku qorantaha baahida hadda soo kordhay oo ay keeneen dadka barakacyaasha ay ka mid yihiin calool xanuunka, baashal iyo malaariyada iyo hergebkii oo coronaviruska.
Iyo wixii yaraa oo aan wadnay oo dowladda Soomaaliya xaggeeda aan ka soo qaadnay, waan ka mahad celinaynaa ciddii dadkan ba ay wax soo gaarsiinaysa. Oonna waa jiraa, gaajana waa jirtaa, ka badanna waan rajaynaynaa inaan helno hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa noo yimid wasiiradanadii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Guray, wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadan Owxirsi. Aad baad u mahadsan tihiin, waxaad noo keenteenna waa ku qanacsannahay, inkasta oo aadna muxuu ahay tahay ama naga soo daahdeen ama deeqduba yar tahay. Wasiir Guray, waxaan ka rabnaa, cudur baa jira isbitaalka maanta haddaad aragta waad yaabi lahayd, karoonaa jiro, calool xanuun baa jiro, jadeecaa jirto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dhaktar Gurey ayaa sheegay in dhammaan gobolada dalka la gaarsiin doono deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay.
Federaalka iyo magaca wasaaradda caafimaadka waxaa mahad iyo sharaf weyn noo ah soo dhaweyska ayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo dadka kale oo siyaasiyiinta oo ila socdo, maxaan ku rahdaa, madaxda kale, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, arrimaha bulshada, haweenka, dhammaan dadka sharafta loo na soo dhaweey waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha, waxaan halkan maanta inkugu soo gudbinay mucaawino maalmahanba loo qaybinahayey gobollada Soomaaliya oo dhan baa, maxaan ku rahdaa, abaartu taabatay. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u taabatay abaartu. Waan ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa inaan xoogaa inkasoo yara daahnay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu ma soo daahayno. Wixii hore waxaan ku daahaynay oo keliya inaan qorshaynaynay gobolladana aan qiimeynaynay abaarta dhibaatada jirto. Si marka hadda waan fahanay xaaladdu dhan siday tahay iyo sidaan u howlgeli lahaynna waan qiimaynay. Haddana hawshii baan bilownay, waa sida bishii ama wiig walba ama labadii wiigba mar mucaawano waan geynaynaa.
Oo mahadsan yahay waryahayga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Bal markana Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mune Xuseen Cabdi ayaa warkani faahfaahinaysa.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SEIT ayaa shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee kasoo xulaya ergada shantii kursi ee guddigu shaaciyey. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay liiska magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo xulaya ergada shanta kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Guddiga doorashada ayaa odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee magacyadooda shaaciyey ka codsaday inay maanta oo Khamiis ay tagaan xarunta guddiga ee magaalada Baydhabo si ay ula kulmaan xubnaha soo xulaya ergada. Guddigan ayaa galinkii dambe ee shalay soo saaray jadwalka doorashada shan kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana ay tirsigooda kala yihiin: 1 Hob 184, 2 Hob 085, 3 Hob 156, 4 Hob 176, 5 Hob 046.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali.
Wasiirka ayaa kulankan inta uu socday warbixin ka dhageystay taliyaha iyo saraakiisha uu kulankan ku helinaysay. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ku buuriyey saraakiisha dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo ka shaqaynta horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaana warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markaana akhbaaraadka caalamka.
Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu digay Ruushka in uu kala doorto diblomaasiyadda ama iska hor imaad dhexmara galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo sidoo kale Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan oo diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay oo loogana kol lahaa yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay ogolaanshaha dowladda ama sidoo kale dalabaadka Mexico.
War waxaynaga soo gaaray gayga Soomaalida iyo dunida dacaladeeda kale oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa inaginta. Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Cabdimajiid Aweys ayaa wadajir kugu warramayay. Kaafi Cusmaan Makalana uu farsamaynayay. Tan iyo intaynu warkan mid laacina mar kale hawada kaga kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiila sida iyo nabadgelyo. Ismaynu dhaafnahay waqtigu haydii samaado.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.